Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijka caafimaadka waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo la xiriira dhanka caafimaadka, islamarkaana waxaan ku casuunaa dhakhaatiir Soomaaliyeed oo aan wax ka weydiino bal waxyaabaha la xiriira mawduuca maalintaasi taagan, aan usoo xulno dhakhtarka aan isdhihi karno waa uu ka hadli karaa mawduuca toddobaadkaasi miiska inoo saaran. Haddaba toddobaadkan barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka ee telefishinka SMS mawduuca waxaan uga hadlaynaa dilaaca ilmagaleenka iyo dhibaatada bulshada Soomaaliyeed uu ku hayo. Waxaana marti inagu ah oo barnaamijka ilaga qaybgalaysa Doctoreso Fahima Cabdulaahi Cusmaan oo ah dhakhtarada haweenka iyo weliba cudurada ku dhaca haweenka daaweysa, ama doctoresadan waxay ku takhasustay OBS iyo sidoo kale gynecology. Sidoo kale waxay ka howlgashaa xarunta caafimaadka ee Mersom Hospital oo ka mid ah isbitaalada casriga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Doctoreso Fahima Cabdulahi Cusmaan, kusoo dhawow barnaamijkan caafimaadka ee telefishinka SMS, adiga iyo daawadayaashaba.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa salaamaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta SMS TV oo ugu horeeya weriye Cabdicasiis. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctoresa Fahima Cabdulaahi Cismaan, kana howlgasha isbitaalada magaalada Muqdisho, isbitaal Mersom Hospital, ahna cudurada haweenka iyo waxyaabaha la xiriiro.
Maasha Allah, waan kaaga mahad celinaynaa 1001 jeer sidaa nooga aqbashay inaad barnaamijkan aan kugu casuuno, ismarkaana aad nooga aqbashay inaad annaga iyo daawadayaasha iyo bulshada Soomaaliyeedba aad wixii karaankaaga ah ee la xiriira su-aalaha barnaamijkan iyo mawduuca oo ah mawduuc aada u xasaasi ah, ismarkaa aan lagu soo koobi karin hal barnaamij iyo hal mawduuc, oo ah dilaaca ilmagaleenka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed taawanaya. Su-aasha ugu weyn dadku isweydiin karaan, Doctores Fahima, waxay tahay: waa maxay dilaaca ilmagaleenka ama raximka?
Okay, waa mahadsantahay Cabdicasiis. Dilaaca ilmagaleenka horta uterine rupture, ciwaanka aan ka hadlayo waxaa waa uterine rupture. Uterine rupture dadka in la fahansiiyo, uterine horta waa ilmagaleenka, ilmagaleenkii oo dilaac ku imaaday, siyaabo kala duwanba ha ugu imaado. Waa serious condition, xaalad taagan oo markaas emergency ah. Hooyadii inay dilaacday minkeeda oo soo dilaacay, ima ay uur leedahay, ay xaamilo iyadoo ay soo dilaacday, ima ay fooshi ay martay oo iyadoo foolanaysa intaa la keenay isla markaasba isbitaalka kolkan rupture oo dhacay. So waxaa la dhahaa severe complication waaye oo hooyadaas xaaladeeda soo wajaho markuu dhaco tiir, because ilmo galeenki dhan hooyada waxaa waaye horta waxay qaas qaas u leenahay dumarkeena minka, raggu ma lahan. So ilmo galeenka waa heybad Ilaahay marka horetaba oo dumarka ku abuuray, iyadoo ka faa'iideysan xilliga ay dhalatay ilaa hadda oo soo koraya minkeeda, kabacdi markay ilmihii galeen, ilmihii haddana ku koraan. Soo xaalad khatara waaye markaas oo rupture ka imaaday ama dilaaci sameeyey minkii oo leh three layers oo leeyahay: endometrium, myometrium, perimetrium. So maxaa la dhahaa, uterine rupture laba qaybsamaa, waxyaabo badan way jiraan, inuu complete rupture dhaco iyo inuu incomplete rupture dhaco.
Guud ahaan oo macnaha oo minkii
Haa, minkii complete oo complete u dilaaco, kulli layeradii dhanaa dilaac sameeyey, hooyadii dhiigbaxaaba imaadaba isla markaas, iyo inay incomplete oo qayb kamid ah, ama left ha u dilaaco ama right ha u dilaaco, qayb kamid ah ha dilaacday. So waa bleedingki waa yaryahay, laakiin waa si naftirkiisa waa xaalad kaloo taagan, dhiigbaxa imaanayo. So intaasaan ugu soo baxay.
Waa taada mahadsantahay, Doctoreso. Marka laga hadlayo maxaa sababa marka dilaaca ilmagaleenka, maadaama aad sheegtay inay tahay xaalad aad u daran ama severe ay tahay, maxaa sababa marka?
Waxyaabo badanaa sababo. Horta hooyadii maadaama ay membrane uterine rupture dhacay, kow waxa ugu horeeya waxaa waaye previous surgery ama previous uterine surgery loo sameeyey hooyo. Tusaale, ilmo hore loogu soo qalay oo markii lagu qalana ay kabacdi iyadoo 2 sano gaarin hooyadii ay uur kala qaaday. So iyadoo repair loo sameeyey, mar labaad ay tagtay xaafad ama umuliso dhaqameed u tagtay, kabacdina ay waqti dambeeto fooshii ay isbitaalkii la keenay. So waxaa keenayo inuu dhaco inay scar hore u lahayd minka. Laba, waxaa keenayo in hooyada induction labor loo sameeyey oo oxytocin oo kale lasoo siiyey ama daawooyin kaleeto sida misoprostol oo kaleeto lasoo siiyey oo lasoo fooliyey oo lagu sheegina markii lasoo fooliyey, iyo inay trauma ku dhacdo hooyadii, trauma ku dhacdo, maybe inay noqoto accident oo shil gasho, iyo inay hooyadii iyadoo socota bira ama wax culus ay ka kor dhacdo.
Kabacdina oo minka saas ku dilaacay, ay jugtaas u sababto. Waxaa kaloo keeni kara hooyadii inay ay dhaqato fetal oo over distension, minkii inuu hooyadii oo micnaha biyo cunugii mataan la ahaayeen, oo ama cunuga large baby ahaayo, cunuga saaid u weynaay, ama hooyo sokor qabtoo kale ahayd, kabacdina oo minka saas ku dilaaco. Sidoo kale waxaa keeni karo multiple pregnancy, hooyo twins sido, laba cunug, saddex cunug, afar cunug, ha mataano ay noqotay, ha twins. Hooyooyinka hadda waxaa jira laba case, saddex case ba aan dhaho, isbitaal Banaadir ku dhashay, afar afar ay dhaleen. So hooyadaas oo kaleeto minka afar cunugaa ku jirtay, distension weyn waa ballaartay, rupture oo iska dhaca keligiisa soo ah, oo waxba micnaha markaas oo cause gareen. Waxaa cause gareynaya hooyo multipara ahayd oo dhashoy ah oo haddana mataano qaaday, minki culeys ka imaada, waxaa waaye saasuu ku dilaacay.
Waan gartay. Marka waa calaamadahaas lagu soo koobi karaa waxyaabaha sababa dilaaca ilmagaleenka. Calaamadaha marka noo sheeg bal in lagu garanayo hooyada inay leedahay ama in minkeeda uu dilaacay, maxaa lagu garanaa?
Hooyadii kuwa qofka ugu horeeya, ayada haddaysan kooma ku jirin, marka ugu horeysa ayadaaba fahmaysa. Waxay dareemaysa suddenly severe abdominal pain, abdominal pain oo suddenly yahay, tiirka ayadaaba dareemayso haddii markaas kooma ku jirin, xanuun degdeg ay imaanay. Kabacdi waxaa imaanaya vaginal bleeding, inay hooyadii heavy vaginal bleeding oo ku imaaday, oo kabacdi ay keenayso severe complication, dhiig bax badan, haa, kabacdina ay complicationka ay la kulanto. Sidoo kaleeto waxaa keeni karo inay macnaha ay noqoto, maxaa la dhahayay, vaginal bleeding markay kugu imaaday hooyadii mar labaad, haddana mar kaleeto waxaa ka arkaysaa inay hooyadii dhidideyso kaleeto, lower blood pressure, rapid heart rate-ka, wadna garaaci siyaaday, signs of shock, hooyadii calaamadii shock yaa ka arkaysaa, pressureka waa dhacay, oxygenkana waa ka dhacay hooyada. So calaamadaha shockga ka arkaysaa markay ay dhaco bleedingkaasa ugu horeeyo. Waxaa kaleeto ugu horeeyo, maxaa la dhahayay, inuu macnaha hooyadii ay abdominal ay gasho, maxaa la dhahayay, xaalad serious ay gasho, kabacdina aan waxba laga qaban karin. Hooyo si as hore soo martay mar labaad ama mar saddexaad, saddex scar leh, kabacdi uteruskeeda asaaba wuxuu iska yahay flatted oo iska weynaaday, mararka qaar saa iska dabcay oo weakness oo dareema. So waxaa waaye saasoo ku dhacay.
Waan gartay, calaamadahaas ugu muhiimsan macnaha waxyaabaha lagu garanayo. Waan gartay. Sidee lagu ogaan karaa marka inuu jiro dilaac ilmagaleen ah?
Hooyada.
Minkeeda dilaacsan yahay, si lagu ogaan karaa marka dhakhtar aad tahay, hooyada lagu keeno xanuunkaas, calaamadahaas ka muuqdaan, si lagu ogaadaa marka?
Hooyadii markii lee keenabo, kow horta waa inaa ogaadaa hooyada inaan monitoring u sameeyo. Marka isbitaalka imaado hooyada vaginal bleeding iyadoo leh ay kuu imaaday, calaamadihii marka kuu imaaday hooyadii horta monitor u sameeyey, pressurekii iyo pulsihii iyo wixii dhanaa ka cabiray. Hooyada hadday normal tahay oo blood pressurekeedu fiican yahay, pulseheedu fiican yahay, xilli sidii loogu talagalay uu yahay, rupture ma jiro markaas, laga yaabo inuu tear jiro. Laakiin hadday low blood pressure ay tahay, hooyadii sweating, dhidideyso, confuse galayso, calaamadihii shockga aan arko, the emergency CS hooyadaas waaye. Because bleedingkeeda waa terrible, heavy bleeding ay leedahay, dhiig bax zaa'id ay leedahay. Sidoo kaleeto waxaa ku arkaa calaamadihii meheno. Okay, sidoo kaleeto hooyadan inay scar hore u laheeday amaba ay hore qaliin loogu soo sameeyey. Qaliinka wuxuu noqon karaa inay CS hore ilmo loogu qalay, amaba ay burooyin laga qalay minka, amaba ay muscle tone oo minka ka muruq ka dhex dhashta oo qaliin loogu sameeyey, ama hooyadan minkeeda kaleeto myomectomy loo sameeyey. Marka calaamadahaasaa ka arkaysaa.
Waa hagaagee daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka, oo toddobaadkan marti ay noogu tahay Doctore Fahima Cabdulaahi Cusmaan, oo ah dhakhtarada haweenka iyo cudurrada, kana howlgasha isbitaalka Medison Hospital ee ku yaala caasimadda Muqdisho, kana mid ah isbitaalada casriga ah ee dalkeena Soomaaliya ku yaala. Mawduuca maanta aan barnaamij kusoo qaadanayno waa dilaaca ilmagaleenka, oo ah mawduuc aada u muhiim ah, ismarkaana bulshada Soomaaliya aysan ku baraarugsaneen, oo la arko in haween badan oo minkooda uu dilaacsan yahay balse guryaha lagu haysto ama dhibaatooyin kala duwan ama xataa laga yaabo inay u dhimato, ayaan ku eegeynaa mawduucan. Doctores, waan kaaga mahad celinayaa sida wacan barnaamijka aad igala qayb galayso. Marka waan kasoo hadalnay calaamadaha iyo sida lagu ogaan karo, iyo sidoo kale haddii hooyada horey qalin u gasho, inkastoo aad sheegtay ee soo martay iyada, in ma imaadaa micnaha dilaacan ilmagaleenka?
Haa, hadii hore hooyada previous history ay qaliin u gashay, qaliinkaas siyaabo kala duwan oo noqday.
Waxaan kusoo sheegnay in ilmo lagu qalo ama ay buro laga qalo amaba masal laga qalo oo kaleeto. Hooyadii hadday marba ay previous history oo scar ay leedahay, waa inay hospitalization ee isbitaalka imaadaa, ay umuliso dhaqameed aysan ku dhalin. Hooyaa waxay dhashay hal da ee dhashay, halkii da qaliinay ku dhashay, gurigeeday tagtay, da kale qaaday. Bacdeen da-dii kaleeto dadkii kaleeta waxay dhaheen gurigeena noogu dhalay, maadaama isbitaal oo qaliin aa lagu dhahay gurigaa ku dhalaysaa. Soo hooyadii marka gurigii ay inay ku dhasha rabto, maadaama cunug ugu horeeyeen qaliin ahay, cunugii labaad uu yahay, cunugii labaad hooyadii umulisadii waxay siisay daawooyin. Daawooyinkii xilligeeda iyadoon gaarin, ama cunuga high prestation yahay, ama laga yaabay malpresentation inuu yahay, cunuga qalooco ama cunuga kor jiro waqtigii oo dhalanayaba la gaarin. Hooyadii daawooyin oo kale siisay. Daawooyinkii minkii waxaa waaye contraction ay abuureen. Hooyada ilmihii usoo dhaweynay contractionkeeda saa'id noqday. Hooyada markaas waxay dhahday isbitaalaan kugu diraa hadda, waa xilli waqti late dambe ay tahay. Isbitaalkaa lagu keenay gabadhii oo dhiig baxayso. Soo hadday dhiig baxayso gabadhaas, hadday heavy bleeding tahay, calaamadaheed waxaa ku arkaysaa: kow, qofkan markaa horta physical examination markaa usheegt aad sameysid, cunuga hooyada abdominal tenderness waxaa la dhahayo, taabashada caloosha aad sii taabanaysidba way diidee, waxay leedahay xanuunka waa saa'id. Cunugaa ba arkaysaa markaa physical examination sheegto, cunuga organadii dhex yaalo markuu rupture dhacay waaye. Waa aragtay qofkaas la badbaadiyo, emergency CS loo sameeyo waaye. So haddii cunugii la badbaadiyo, in hooyadii la badbaadiyo. Hooyadii markaas waxay ku keentay complicationadeeda. Hooyadii cunugaa kala saarayna. Cunugii waxaa la daweynaya, fetal distress oo galaa ama loss fetal movement, cunugii dhaqdhaqaaqiba sidii ma ahan, maadaama oo rupture soo sameeyo oo organadii kale dhex yaalo, dhaqdhaqaaq ma lahaanayo. Hooyadina calaamadihii shockga gelaysaayo, calaamadihi hore usoo sheegnay eeba gashabo. Soo cunugii hooyada in la kala badbaadshay noqonaya markaas.
Waxaa ula jeedaa in micnaha in cunuga u yimaado xubnihii kale oo jirka, caloosha, inuu kasoo baxo min kasoo
Markuu kasoo baxay organadii kale hooyada, calooshii oo kaleeto oo dhex yaalaa.
kale Beerkii oo kale iyo Calooshii dhex.
Haa. Calooshii baarkii oo dhex yaalaa. Wabacdeenna hooyadii markaas cunugii fetal distress oo galaba, xaaladiisa oxygen ma lahan, ilaa cunugii minkan wuxuu ku haystay hooyadan oo placentaha ama ibida wax ka qaadanayo oxygen iyo cunto iyo wixii oo dhan. Maadaama uu banaanka usoo baxay cunugii, low oxygen, oxygenba ma leh. So cunuga xaalad khatara meeshaas ku imaanayso, inuu fetal distress galo, inuu dhaqdhaqaaqiisa dhan yaraado oo meeshaas cunugaas khatartaas ku keenay. Hooyadana dhiigbax saa'ide, saan hore usoo sheegnaba, dhiigbax saa'ide hele, calaamadihii shockgii wixii oo dhan ay la kulmaysaa.
Waan gartay. Macnaha inta badan waxaa ka dhawaajisay inay jiraan in daawooyinka kiciya in foosha ama kordhiya in ay ka laftigooda inuu minkii rupture sameeya ama uu dilaaco. Marka in daawooyinkaas oo kale inta badan waxaa isticmaalo dhaqaatiirtan, waa isticmaalaan oo isbitaalada joogo, umulisooyin dhaqameedka waa isticmaalaan. Marka bal adoo bulshada u faahfaahinaya dhibaatada daawada ay leedahay.
Marka ugu horeyso horta daawooyinka dhibaatana way leeyihiin, faa'iidana way leeyihiin. Faa'iido waxay leeyihiin markii dhakhtar qofkan oo siinayo daawada ama u qoro ama hospitalization ee qofka hospitaal joogo. Laakiin markay umuliso dhaqameed haysato oo daawadii intay umuliso dhaqameed soo siisay ee sidii ay u siineysana ayna aqoonin, ay qofkii laba xabo, laba dhalo ama usoo jebisay ama faleenbo ugu dartay, khatarteeday leedahay. So waxaa ku wacyigelinaya bulshada Soomaaliyeed inay, maxaa la dhahay, ay daawooyinkaas ayna isticmaalin. Hadday isticmaalayaanna ay isbitaal ku isticmaalaan, maadaama isbitaal loogu talagalay daawadaas, dhakhtar inuu qoro waaye, dhakhtarna oo lagu siiyo, isbitaal lagu siiyo. So daawadaas waxaa ugu wacan inay traditionalka ama umulis dhaqameedka ay soo bateen. Kabacdina hooyooyinka markay uur yeelato isbitaalkaba ay ka cabsanayso in lagu qalaayo kaleeto, ay welwel ka dareemeyso. So hooyada ina waxaa kula talinaya isbitaal ay mar walba ay uur qaado, ay isbitaal la xiriirto, dhakhtar ku xiran tahay, follow upna ay leedahay, oo mar walba ay 2 bil 3 bil kabacdiba ay dhakhtarkeeda ku laaban karto, sida cunuga xaaladiisa iyo iyada xaaladeedaba ay ula socoto.
Waan gartay. Waxaa ka dhawaajisay in umuliso dhaqameedyadu inta badan ay yihiin caqabad ugu weyn ee hooyooyinka uurka leh ee dhalmada doonanaya inay keenaan in ilmagaleenkooda uu dilaaco oo kale. Maxaa ugu baaqaysaa adigoo laba dhinac eegayo, umuliso dhaqameedka guryaha jooga, xaafadaha, iyo kuwa kale xataa isbitaalaha MCH-yada jooga laftigooda la yidhaahdo qeyb ay ku leeyihiin in hooyadii ay ku daahiyaan foosha?
Umuliso dhaqameedka horta tan guriga joogto waxaan leeyahay inay horta wacyigelin hesho dhanka wasaaradda, ha ahaato wasaaradda caafimaadka oo kaleeto, waa inay.
Training loo sameeyaa umuliso dhaqameeda guri joogto. Daawadan si loo isticmaalo mataqaan, laakiin in la isticmaalay aragtay. Waxaa laga yaabaa inay abka ab ama ayeeyadeed ama hooyadeed ay soo dhalin jirtay dadkii hore. Marka waa in training la siiyaa umuliso dhaqameedkaas, waa inays daawadaas la isticmaalin. Macnaha daawadaas waxaa loogu talagalay isbitaal inuu isticmaalo. So umuliso dhaqameedka in training loo siiyo, daawadaasna ay khatartay leedahay loo sharxo hooyada, maamada umulisada ah oo hooyada umulinayso. Hadday taqaano inay khatar leedahay ama ay khatar kasoo gaari, maba sii lahaynba, isbitaal usoo diri lahayd. So waxaa ugu baaqayaa bulshadeena, hooyooyinkeena, kheyr Allaha siiyo, maalintay uur qaado, uurkeeda koowaad uu yahay ama uurkii labaad, maalintay uur isku aragto inay dhakhtar la xiriirto si ay khatarta u yaraato oo dilaaci minkii soo u yaraado, inay dhakhtar la xiriirto. Sidoo kaleeto umulisadana waxaa ugu baaqayaa inay daawooyinka halista ah ay at least yareyso, haddayna ay dhaafeyn xatee training ay qaadato sida daawadii loo isticmaalay ay at least wax ka barato.
Waan gartay. Haddii aan su-aal kala dhex gashto, inta badan daawadan foosha kordhiso xilligee ugu wanaagsan la isticmaalaa, macnaha mase qof walba iska isticmaali kara?
Maya, qof walba isticmaali karo. Daawadan horta sideedaba contractionka ay badisaa. Contraction waxaa waaye hooyadan xanuun kaste markay foolanayso, foosha ay saxda tahay, 15 daqiiqo kastaba hadduu xanuunka qabanayo waa contraction ahaayo. Umulisadii waxaa laga yaabaa hooyadii oo contractionkeeda normalka u joogo oo 15 daqiiqo kaste oo contractionka qabanayo ama xanuunka qabanayo ee waxay siisatay oxo, daawadii siisatay. Contractionka ewelba joogay haddii lasii badiyo minka waa dilaaca. Laakiin contractionkan haddii hooyadii ay ama tabardare ahayd ama ayba contraction lahayn, qaab lagu siiyaa jira. Hooyada waa inay kow horta kg-geeda la ogaado, intay qaadan karta la siiyo. Isbitaalada waa siiyaan, laakiin si oo waxay ku siiyaan nidaamsan. Laakiin umulisadii makuu taqaan, waa isaga siinaya. Waxaa laga yaabaa over crowding ay ku dhahdo, ay wax badan siisabo ama iyadoo buyuura ay xididka caadi uga siisa, kabacdina oo minka automatic u qarxa ama ilmo galeenka ay qarxeen.
Ama hooyada uu foosha dhaweynba oo maalmo
Ama hooyada cunugii oo high prestation oo kor soo jiro, hoosba isku diyaarin ay siisa daawadii. So hooyada contractionka marka waa soconaa ilaa uu heer uu ka qarxo gaara, cunugina sooma dhawo, maba joogabo.
Waan gartay. Waxaa jiro in cilad kale oo inta badan kordhin karta leeyahay in ciladaha ilmagaleenka in lagu dhasho kale, sida biocon ama septate-ka iyaga bal noo sharax bal.
Waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa waaye congenital, inay congenital tahay, inay acquired tahay. Congenitalka hooyadii horta aslanba markeedii horete ay ku dhalatay minkii wuxuu u sameystay waxa la dhahayo bicornuate uterine iyo unicornuate. Bicornuate waxaa waaye hooyadii uteruski inuu laba yahay camal, laba uterus qabta camal oo noqonaya shapekeeda saas oo u kala baxsan yahay. So hooyadii laba uterus ma ahan, laakiin shapekiyaa qaldamay oo minkii laba xaba camal, laba min ilma galeen inay leedahay camal aa u arkay markaa computer saartid ama wax ka saartid, laba min inay leedahay arkay, laakiin laba min ma ahan, minkiyaa noqday. Waa bicornuate. Unicornuate marka la dhahayo minkiya keligiis hal qayb le u batay, maadaama ay fallopian tube leeyahay minka oo saas u sameeyahay, maba lahanba labada fallopian tube mala, hal xaba loo leeyahay, saan u janjeeraa marka. So congenital waa hooyada inay ku dhalataba markeeda horeeto, waxba lagama qaban karo. Acquired markay tahana waxyaaba badanaa sababo, infectionista sababayo, surgerygan hadda oo maxaa la dhahaa uterine surgery oo loo sameeyey oo history horeeto oo laheeday, ilmo hore in lagu qalay ama buro laga qalay ama scar hore ee laheeday oo minkeeda scar hore u lahaa waa u keenay. Inay infectionis jiro oo infection meesha endometriosis oo dhacay oo kaleeto waa jiri karaa. Inay maxaa la dhahay trauma ku dhacdana waa sababe.
Waagaakee daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Weli waxaad daawanaysaan telefishinka SMS, barnaamijka caafimaadka weydiiyey dhakhtarka oo toddobaadka marti ay noogu tahay Doctoresa Fahima Cabdulaahi Cismaan oo ah dhakhtarada haweenka iyo sidoo kale daaweynta cudurrada haweenka ku dhaca, kana howlgasha xarunta caafimaadka ee Medison Hospital oo ah isbitaal casri ah ku yaala caasimadda Muqdisho. Mawduuca maanta aan ku eegeyno waa dilaaca ilmagaleenka. Doctoresa, ma jiraan wax kiisas ah oo horey aada ula kulantay ama aada maqashay oo la xiriira in dilaacan ilmagaleenka oo aada la kulantay?
Horta case aan la kulmo waa jiraa iyo case aan dhakhtar hadda kahor ii sheegay. Kan dhakhtarka ii sheegay aa ugu runtii ugu Xanuun badnaay, aan si fiican uga naxay. Meel baadiya gobol ay ahayd dhakhtarku ka shaqeynayay. Marka hooyaa loo keenay oo adiga bleeding badan, dhiig baxaysaa loo keenay. Maamadii cunuga ugu horeeyay u ahay. Heer waxay gaartay ee umuliso ay kusoo daaliyo 2 maalin, 3 maalin ee umuliso soo haysataa loo keenay. Markii isbitaalkii la keenay, emergency CS oo dhahay dhakhtarkii, maadaama ay dhiig baxaysay oo markii cunugina oo fetal distress ku jiray, emergency CS oo dhahay. Markoo la qalay cunug, maamadii markii la qalay oo meeshii la tegay, jaa rupture inuu dhacay dhakhtarkii wuu aragay. Ha dhacay rupture-ka ama dilaaci, maadaama hore usoo dhashay ma sameyn hal meel, dhowr meel oo ka wada dilaacay. Hooyadii markaas waxay sameysay, dhakhtarka wuu badbaadiyey cunugii, repair fiican uu u sameeyey, wuu badbaadiyey, gurigeeda u diray. Soo talo wuxuu ku siiyey hooyada hadday ay history ama ilmo lagu qalo, waa inay ugu yaraan 2 sano ay cunugeeda naaska siisaa, ayna uur qaadin, ee sida saxdana ay naaska u siiso, nuujinta ee u saxdo. Hooyada naaska cunuga u saxdo ee every 24 hours ee cunugeeda ay maalintiiba lix mar ama todoba mar ama sideed mar siinayso, uur ma qaada inta badan. Naas nuujinta ay keenayso inaan uur qaadin. Hooyadii 2 sano inay uur qaadin oo dhakhtarka uu ku u sheegay, hal sano bar intaa la gaarin uur kale qaaday. Uur kale qaaday, xilligeedii fooshaa la gaaray. Umuliso dhaqameeda waxay tiri, "Cunuga horaa lagugu silciyey, soo aniga inaan ku dhaliya rabaa." Umulisadii haddana ee la joogtay adi 2 maalin, 3 maalin, maama cunugeeda hore ugu horeeya lagu qala waaye. 3 maalin, 4 maalin ay umulisadii haysatay, wax way ka qaban weysay. Hooyadiioo haddana rupture-ka ku dhawo, vaginal bleeding, sidii dhiigbaxi ay sidii hore ahayd ay noqotay, ee soo dirtay. Isbitaalka loogu keenay dhakhtarkii. Wuxuu dhahay, markaan emergency CS aan dhahay, hooyadan daawa lasoo siiyey, maamadii daaway siisay, xilli ee waxay gaartay meesha ugu dambeysay ay mareyso hooyadii. Emergency CS oo dhakhtarkii dhahay. Markuu emergency dhakhtarkii dhahaybo, cunugii already waaba dhintabo. Hooyadii oo ka badbaadinaya. Marka hooyadii markuu ka badbaadinayay, ewel markeedii horeeto ilmagaleenkii oo laba iyo saddex mar kasoo tolay ama kasoo repair gareeyo, intaan 2 sano la gaarin haddana uur soo qaaday, minkii kumbilida u wada qarxabo. Soo hooyadii ciddii family-kii oo problem ka jiray oo saxiixii waqtigii intii la raadinayay, waxay sameeyey markuu qaliinkii galaybo hooyada inuu hysterectomy sameeyo oo minka dhan ka saaro ayuu go-aan ku gaaray. Soo dhakhtarkii inuu intoo bukaano patient ama bukaankii dadkiisa u imaado, haddana oo dhaho minkii waa ma ka saari karaa iyo saxiix inuu raadsho, waqtiga ku qaadata. So waxaa waaye hysterectomy sameeyey, minkii oo ka saaray. Markuu minka saaro, qaliinka habeeyey, hooyadii lela badbaadshay, cunugii already waa saqiiray. Banaankii markii la tegay oo hooyadii loo sheegay bukaankii dadkiisii in la dhahay minkiyaa la saaro hooyadii, minkii waxaa lagu qabsaday dhakhtarkii inuu minka sababta iiga saarta, aniga hooyadan cunuga eeda ii kala badbaadiya balanta ahayd, laakiin inaa minka iiga saartid balantu ma ahayn. Soo minkii xilligii dhakhtarkii runtii meeshii wuxuu kala soo kulmay inuu heer diyo laga qaato sababta minka iiga saarta la dhaho hooyadii.
Marka dhaqaaqaas markiisana ujeedkiisa wuxuu ahaa hooyadii badbaadiyo.
Markiisa hore Haa, hooyadii cunugeeda badbaadiyo.
xilligaas Oo go'aan
oo go-aan ku qaatay, go-aan oo min saaris maba ogeyn bu. Markuu meesha tago, xaaladii meesha ka jirta arkay oo ina minkan saaris yahay mee wax kaleta aysan jireen uu ka arkay. Soo go-aanka asiga lee gaaray, bukaanka iyo dadkiisa kama qaadan. So dhibaatadaas ay leedahay marka adiga aad intaa go-aankaada aa gaartay, dhakhtarka bukaanka inaad badbaadisa aa go-aan ku gaartay, haddana bukaanadii dadki lahaay ayna kuu fasixin ama ay kuu saxiixin.
Sax, waan gartay. Marka waa dhibaatooyinkaasaa jira.
Marka dhibaatooyinkaasaa jira.
Waa tahay. Marka sidee in loo daaweyn karaa marka dilaacan ilma galeenka? Daawo ma leeyahay?
Ilmagaleenka daawo uu leeyahay. Horta maamada haddii uu rupture dhacay minkii koward, CS, emergency CS waa mayano, waa in lasoo repair garaya ama lasoo tolo minkii. Daawooyin qalajiyaha la siiyaa, hooyadan talo caafimaadaa la siiyaa inay macnaha ay uur ay ilmaheeda kala dheereyso amaba ay sameyso, maxaa la dhahayey, ay naasnuujin, breastfeeding badan ay cunugeeda naaska siiso, so waqti space u helo. Hooyada waxaa lagula taliyaa inay, maxaa la dhahayey, dhakhtar aado, ay dhakhtar ku xirnaato, ee maxaa la dhahaa, ay sameyso follow up dhakhtarkeeda bil walba, 2 bil walba ay kada ay ku xirnaato, ay aado. So hooyadii CS loo sameeyey, waa lasoo repair gareeyay, daawooyinkeeda, qalajiyaasheeda waxaa la siiyey, nf waxba dhibaata kama jiraan.
Sax.
Marka waxaan ku talinayaa in hooyadu inay ilmaha kala koriso oo waqti u dheereyso.
Muhiimadda ugu horeysa waa saas.
Sax. Dhinaca kalena in macnaha maxaa ugu baaqaya laftigooda in umulisooyinka?
Umulisooyinka waxaan ugu baaqi lahay inay horta naxariis sameeyaan.
Guryaha jooga.
Hooyooyinka mar walba waa iska naxariis badan yihiin. Khatarta ka imaan karta markii loo fiiriyo inay ilmagaleenka hooyadii ka dilaacay, waxyaabaha keeni kara inay ka dhaafaan, inay aslanba daawooyin siinin. Haddii hooyadan ay si caadi ayna u dhali karin oo maxaa la dhahayay ay soo dhaaftay xilliga iyadoo wax ka qaban weysay, inay isla markiiba iyadoo daawo siinin hosbitaal ay isaga dirtaa, ay iska gudbisaa. Waxaa kaloo ugu baaqi lahaa umulisada dhaqameed in aslanba wax laga gudbo ay tahay oo lagu dhalin. Hooyada umulisada ahna inay bal training qaadato, wax walbata loo sameeyo, ay waxay og tahay ay dadku daaweyso bukaanada.
Waxaa jira dhakhaatiir isbitaalada joogo oo laga yaabo marka isbitaalka hooyada tagto kan la yidhahdo dhashay aad tahay iska fool in la yidhaahdo oo dhakhtarkii aan loo kulmin.
Isbitaalada ka dhacdaa. Isbitaalada waa kuwa waxaaba ka dhakhaatiirta isbitaal. Ani waxaan arkay dhakhaatiirta wada taagan yihiin oo hooyadii ay ku dhaleysay rupture dhacay, so layskama saarayo. Habeen oo kaleeto xilli dambaa la keenay, dhakhtarkii oo kaleeto kuma jiro, umulisadaa joogto, umulisadaa iska shaqaysatay. So isbitaalka dhexdiisa rupture ku dhacay, isbitaallo badan ku dhacay rupture. Ma inuu dilaaco minka adoo isbitaal joogtid, inuu minka hooyadan ay minka ka dilaaco waa runtii waa mas'uuliyad darro waaye. So waxaa ugu baaqaya isbitaalada naftirkooda inay lala socdo oo wasaaradda oo kaleeto isbitaalada la kormeero, oo bil walbo bukaanada iyo waxaa jira bugaagta oo macnaha lagu qoro case, any case oo saas oo kaleeta la qoro, lasoo ogaado isbitaalka ugu badan la ogaa karo. Macnaha isbitaal oo rupture ka dhacay hadda lama ogo. Isbitaaladeena waa iska tiro bateen, meel walba isbitaalaa laga furtay, cid la xisaabtamaya male, mas'uuliyad ma saarno. Dhakhtarka naftirkiisa mas'uuliyad darro qaaday oo haddoona bukaankiisa ka fikireynin, waxaa waaye oo isbitaalka dhexdiisa rupture ku noqo waa khatarteeda leedahay.
Laftigeeda dhinaca kale markaan fiirino, bulsho laftigooda qeyba ka yihiin lama dhihi karo, maadaama hooyadii markii loo sheego dhakhtarku uu yidhahdo hooyadan caadi ma dhali karto oo qaliin u baahan tahay, in la yidhahdo isbitaalka iga bixi, isbitaalka la geeyo muddo ay foolato, hadda markii haddana isbitaalka uu yidhahdo qaliin waa la yidhahdo maya, kan kii hore oo la mid yahay, isbitaal hebel ha la geeyo. Marka taas laftigeeda hooyada la daahinayo, waqtigii la daahinayo soo lama dhihi karo waalidiinta iyo iyo ragga Sax, oo mararka qaarkood aan rabin in hooyadii la qalo.
Waalidiinta iyo waalidka iyo ragga qabo. Hooyada gabadha qabo, Inta badan horta ragga qabaan inta badan waa u hoggaansan yihiin. Waxaa diido waxaa waaye waalidiinta. Waalidiintana xilliga horeetay ku xiran yihiin oo dadkii horeeta wax la qali jira ma jirin. Waxyaabaha hooyooyinka waa isaga dhimi jireen, waa isaga umul raaca jireen. So hadda waxay ku leedahay hooyada gabadhayda laba cunug, saddex cunug, shan cunug ay sii dhashay, ee dhashay, waayo cunugeen shanaad ama cunugii lixaad loogu qalaa. Isbitaalka waa baxsatay, isbitaal kale geysay. So inta isbitaalkan laga baxaa oo isbitaal kale laga geena waqtiga ku qaadatay. Hooyadii oo qaliin aheedoo cunugii dhali karin waxaa laga yaabaa inay iska daba wareeg inta waalidka la saxiixin isbitaal kale la geeyo, mid kale halistaasay ku dhacee. Soo rupture-ki waa imaana, dilaac waa imaana, inay hooyadii oo qaliin ah emergency isbitaalka laga baxshay isbitaal kale la geeyey.
Oo intuu isbitaalkaas kala
Ha, inta isbitaalka xaaladii iyo la ogaanaya ama wadada lagu sii jira oo rupture-ka dhacay, hooyadii oo bleeding oo dhiig baxaysa isbitaalka la geeyey, xilli aan wax laga qaban karin ee markaas ku noqotay meeshii. Oo waxaan ugu baaqayaa inay layska dhaafo hooyadan. Ilaahay oo ugu talagalay wax mar walbaba waqtiga Ilaahay ugu talagalay ma dhaafayso. Hooyadan qaliinka lagu sheegayo ma ahan inay macnaha dhaqaatiirtu ay dhaqaale ku raadsanayaan. Hooyadan nafteeda iyo cunuga naftiisa aa lagu badbaadina qaliinka. Soo qaliinka waa wax oo naf lagu badbaadina maahe dadka, laakiin waalidiinta waxaa ka dhaadhacsan isbitaalkan lacagoo rabiyaa ama shaqadiisoo qabsanooyaa, asiga danta macnaha asiga inaan loo qabayn, laakiin dhakhtarka focuska wuxuu saaraa hooyadan badbaadinteeda. Waxba ka faa'iidi maa inuu hooyadan qaliin sameeyo 500, 600 oo lacag ka qaato. Waxaa uga fiican inay hooyadan cunugeeda ayada kala badbaadaan. Soo hooyada dhali karta way dhali kartaa, laakiin hooyadan dhali karin ama pelvigeeda ha yaraado ama cunugii ha qaloocnaado ama dabakeen ha ahaado ama cunugii si dadban ha u jiifo, mar walbaba hooyadan haddii dhakhtarku ku dhaho cunug ma dhali karto, in qaliinkeeda loo fududeeyo oo qaliin waxba oosan dhibeynin oo dhibaato kasoo gaarin oo dhibaato lahayn. Walow hooyooyinka hadda jira ee qaarkood 9-ka markoo galaba inta isoo diyaarisa dhehayso waa qaliinaa rabaa aniga, fool iyo orod dhama rabi, oo qaliinka wax fiican oo yahay, macnaha wax xun oo laga carar oosan ahayn.
Si fiican hadda bulshada wax badan fahantay. Marka ma jiraan qaab looga hortegi karo dilaaca minka?
Haa, qaab lagu hortegi karo way jirtaa. Hooyadii haddii minkeeda horta kow Markay uur yeelato, haddayba la socotay ee dhakhtar la socotay ee dhakhtar ku xirneed ee follow up laheyd, binkeedu ma dilaacayo. Wuxuu u dilaacayn hooyadii hadday scar hore u laheyd oo qaliin lagu soo sameeyey. Hooyadan sagaalka markay gasho qaliin isku soo diyaariyaa la dhahaa. Markay sagaalka gasho jaa qaliinkeeda isku diyaarisa. Laakiin hooyadii haddaysan ogeyn ee dhakhtarba ku xirnayn, gurigeediiba joogtaa ama guriga umulisaday joogtaa, maba soo gaarinba meesha. Soo hooyada waxaa looga hortegi karaa kow inay tahay hooyadu inay wacyigelin leedahay oo hooyada, maxaa la dhahayay, ay og tahay macnaha inay mas'uuliyad tahay dhakhtar inay la kulanto.
Si fiican.
At least MCH jiraan fiican oo isbitaalada u qalmaana jiraan oo fiican.
Si fiican.
Marka hooyadii wuxuu ku yaraa karaa inuu rupture-ki dhaco ama looga hortegi karaa inay hooyadii mar walba dhakhtar ku xiran tahay, ay heli karto dhakhtar ku xiran.
Waa tahay. Ugu dambeyntiin soo gaarnay, waa maxay talada caafimaad aad siinayso dhammaan in hooyooyinka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed daawanayso?
Hadda bulshadeena kheyr Allah siiyo, way mahadsan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inay hooyooyinka meel walbay joogaan, magaalada, baadiyaha, beelaha weliba fogfogoo gobollada ah oo macnaha isbitaal lahayn, laga yaabee inay wadadii ka xun tahay, ugu yaraan Afgooye iyo inta meel isku jirta laga yaaba inay hooyada loo qaadayo oo lahayn macnaha meel oo lagu dhalo aysan lahayn, ama MCH ha ahaato ama isbitaal ha ahaate ay lahayn. Hooyooyinka waxaa ugu baaqayaa inay mar walba dhakhtar ku xirnaadaan, inay mar walba isla socdaan, inay hooyada markay uur leedahay mar walbaba ay cunugeeda iyo ayada xaaladeeda ay la socoto. Waa inay tallaal qaadataa hadday tallaal leedahay, waa inay isbitaal ku xirnaataa, inay mar walbaba ay guri umuliso aysan ku dhalin. Wasaaraddan waxaa ugu baaqayaa inay meelaha isbitaalada lahayn oo bukaanada ay ku rafaadayaan, hooyooyin ku dhibaatoonayaan, at least MCH ama meelo caafimaad, goobo caafimaad loo geeyo, sida meelaha gobollada oo kaleeto. Waa bukaanada Xamar la keenay inta badan gobollada ku soo rafaadaan. So waxaan ugu baaqayaa intaas.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Daawadayaal, guntii gabagabadii barnaamijka caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka ayaan soo gaarnay. Mawduuca toddobaadkan aan ku eegeyna waxa uu ahaa dilaaca ilmagaleenka ama uterine rupture, oo ah in dhibaato bulshada Soomaaliyeed haysata, gaar ahaan haweenka hooyooyinka Soomaaliyeed oo inta badan haba u badnaadaan kuwa gobollada iyo weliba kuwa umulsan dhaqameedka iyo meelaha guryaha ku dhala. Iyo sidoo kale Doctor Fahima Cabdulaahi Cusmaan oo ah dhakhtarada haweenka iyo sidoo kale daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka ayaa marti noogu ahayd barnaamijkeena caafimaadka. Waxayna ka howlgashaa xarunta caafimaadka ee Merison Hospital oo ka mid ah isbitaalada ku yaalla dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Waan uga mahad celinaya sida waxaan barnaamijka uga qayb qaadatay iyo sidoo kale su'aalihii aan weydiinay qaabka uga jawaabday. Sidoo kale daawadayaasha waxaan ku wargelinaynaa qofkii raba tala caafimaad oo la xiriira si gaar ah, haddii dhakhtaradii u baahdaan oo kale, inaan ku xiriirin doono oo ayna soo wici karaan barnaamijka markuu dhamaado kadib, ismarkaana ay isbitaalkeeda ku booqan karaan. Sidoo kalena qofkii doonaya si gaar ah dhakhtarada ula kulmo oo tala caafimaad oo la xiriira mawduucan iyo mawduucyada cudurrada haweenkaba, in si gaara aan doctoreesada aan u xiriirin doono hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa soo saaraha barnaamijka, injineer sare Mahad Amoore, aniga Cabdalla Guleeda oo barnaamijka la socodsiinayay. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan ilinaysaa si nabadgelyo ka fi amaan la bye bye. Waa mahadsantahay.